Noloshiyaa aad ciriiri iigu noqoto, way ugu cakirantay. Bes aniga samir ma ogiye, ha hadlina igu qufulan. Markaa ilmo yar tahay oo maxaa la dhahay, cid aa ku tiirsantahay, cid hataa ku waaninayso, cid wax kuu sheegayso, social median oo gabar walba waane inta lasoo fadhiisanaysana ma jirin.
Maya.
Maalin maalmaha ka mid ah foola ay qabatay. Fool markay qabatay, isbitaalka lay geeyey. Waa xasuustaa, fooshi subax sabtiyay igu soo booday. Subax sabtiyay igu soo booday, waan fooshay. Fooshi way igu dheeraatay, dhakhtarkaa lay geeyey. Subaxi dambe oo Axadda ahayd aan dhalay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Aan dhale cunuga. Waxaan la dhali waaye ma aqaanee, cunuga aabihiisaana ila soo hadlin intaa foolanayo. Waanan jeclaay, walcina waan ku jeclaaday. Midhaa hadalkiisu sugaaya cunuga halowdi waaba igu dheganaayba. Bes wuu ila soo hadlay anigoo sidii u foolanayo oo ilmihiiba iga soo baxaynin, oo naag walba ii imaanayso caloosha iga daliigayso, oo naag walba caloosha iga farfariisanayso. Markii dambe mar ay tahay tobanadii iyo barkii uu isoo wacay oo loo sheegay oo la dhahay, "War gabadhii way foolanaysaa, shalayta foosha qabatay, ilaa haddii isbitaalka, mana dhimanay mana noolaanin." Fikir iyo stressna 110 kiilona waa ahay markaa uurkiisa yeelanayo, 50 kiilaan ku noqday. 50 kiilo 9-kii bilood oo dhammaanin, maxay ahaaday, 60 kiilo ciriyo dhul meelay aada la garanaynin, 50 kiilaa isku noqday.
Hayaba.
Isla hadalkii iyo wallicii iyo qalqalkii iyo wax unba isku kay dadarsama. Adi waa iska garanaysaa, hooyaa tahay, waxbaa isku kay dhifmay. Bes ninkaa ila soo hadlay, halow markuu i dhahay oo hadalkiisa maqlay, cunugii madaxiiu soo dhiibay. Bes wuu ila hadlay asigoo sidii iila hadlayo oo taleefonka uu iigu jiro cunugii Ilaahay iga keenay subxaana watacaala, oo haddana aan dhiig baxay. Fariidoy, waa la isoo kaxeeyey, gurigayaa lay keenay. Guriga soddonka ayaa iska lahay, guriga aniga malihi. Adduunka haddaadan meelaa lahayn aynu sal kuu oolin, waad dhimatay. Guri dadoo baan joogaa. Markaasaa isbitaalkaa layga soo saaray anigiyoo tabar haynin oo 110 kiilo kasoo tagay oo 50 kiilo imaaday oo xaaladda igu cakiran tahay oo shilinna haysanin aa guriga lay keenay. Waan xasuustaa inaanan kalaan beeno ku daraynin. Sodohday $100 ay soo dirtay sodohday.
Intay joogtaa sodohdaa markaas?
Maraykan. $100-kii in lay siiyo soo ma aha, wuu i daawanayaa ninkii.
Haa, in lagu siiyo waa $100-ka adaa xaq u lahaa.
Layma siinin $100-ka. Hafii biligaa la dhahaye, neef ari iyo raashin iyo adduunaa lagu soo gadayoo cunugaan u waqlalnaynayay dheheenoo cuntadii meeshaa lagu cunay.
Wiilow ahaa miyaa?
Haa, shilinna ma haysta ani.
Haye, laa ilaaha.
Digsiyadii alaabtii iyo markii waxa lagu cuncuno maalintii oo dhan baq dhaq baq lagu hayo, bariis iyo hilib iyo adduun laysla dhacayo, digsiyadii waaweynaayo cuntadii lagu kariyaa intii lasoo aruuriyaa guriga iridiisa la iisoo tubay.
Hayeba.
Sareexa marka waxay dhaheen, balaayadaada ninka raba boodkaagu qoryaystaa moogta. Marka alaabtii meesha la iisoo tuuray markay ahayd 11-ka habeennimo, 5 saac habeennimo, aa sodogay ii imaaday, albaabka igu soo garaacay. Soo dhahay, "Nasro, Nasro." Saan dhahay, "Awow." "Kaalnaya, maxay tahay alaabta maanta aad ugu dhaqin? Alaabta maxay tahay iridda tuuran? Alaabta maanta bariiska iyo lafihii wixii yaa guro iridda geeyay? Qashinka iridda banaanka laga soo galo, daqsiga iyo dhurwaaga iyo balaayadaa nagu soo raacaysa ayaa meesha ku daadiyey? Ma ogi." Naag masiibo ah oo masiibo ah xaafadda nala degan oo ninka wiilu adeer u yahay qabo, waa igu soo diraayaan, waa igu musubaarayaan, ilaa iyadaa intay wixii aruurisay iridda geysay. Taan dhahay, "Awow, ma ogi, ma garanaayo." Suu dhahay, "Waay alaabtaa u dhaqi weyse?" Saa waxaan dhahay, "Haddaaba isbitaal laiga soo saaray, anise alaab u dhaqaaya ayaan ku dhahay, ma dhaqi kari dugsigan. Midda kale waaba ku dhex dhacaabo, 50 kiilaaba ahay, dugsigan ma dhaqi kari." Gabadhayda oo 11 jira aa u ekaaday.
Maba qaadi karabo, digsiga ma xamaali karo.
Haa, waa saxe.
Haa, waan ku dhexdhexaa, ma awow ma dhaqi karaa.
Laakiin Xaasidnimada intaas leeg, abaay, maxay tahay?
Iisug, digsiga waan ka cabsaday awow, digsigan waan ka cabsanaya ayaan ku dhahay, waan ku dhexdhacayaa, ma dhaqi karo. Ilmihiisa kulli waa ay daawanayaan, macal ninkii waa ay daawanayaa, Fariido.
Hadda maku daawanayaa?
Haa, ilmihiisii oo ninkii wixii oo dhan friendsaa isla nahay, live kasta soo gala way daawanayaan.
Ilmaha adimaa u dhashay?
Cunuga oo markaas maya, ilmaha asiga la dhashay, calaashaa odayga uu dhalaan sheegaa, kuwa odayga dhalay.
Odagii hadda waa kala tagteen, soo maaha? Odagii saas lagugu soo silci jiray.
Bismillah, mar hore sug, adi waa kuu soo wadaa jabkee, jab waa dambeeyaaye. Intii laisjiidjiidayay oo awow ma dhaqi karo iyo waa dhaqaysaa iyo dhuruq iyo wixii laisku hahaayay, 5 sac ay barayn ay ku istaagtay saacadda.
Oo habeenimo.
Oo habeennimo, umulna waa ah.
Hayaba haa.
Cunugii aan dhalay meeqa kiilo waaye dheh? 2 kiilo waaye, 2 kiilo. Mara ma ku duumayso, ma qaadmaayo, waa wax yaroo mujiqo oo 2 kiilo waad iska garanaysaa, hooyooyinaa nahaye. Maradiiba haddii saa loogu dhex ridaba wuu ku dhex dhacaaba, qombi shuluqubu isku dhihiba, ma qaadmaayaba. 5 sac bar markay ay noqotay, Ilaahay waa i maqlay, riduu iisoo istaagay, iga soo baxu dhahay, iga soo bax, iga soo bax. Saan dhahay, awow halkee aadaa? Suu dhahay, aday kuu taala, iga baxnaya, adiyo qashinkaaga iyo qurunkaagaba iga soo baxa.
Ninkii ilmaha aa u dhashana caaw?
Maraykan. Waana la baahan yahay. Bes waxaa dhacday ninkii asigoo iga soo bax leh oon meela aada aan garanaynin, aan nin ari ka dhumay aa albaabka soo garaacay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayacayo bini aadan haddaa ta inuu Ilaahay ku dayaco marnaba. Maxay aheeday xafilan.
Sugi.
Ninkiyaa soo garaacay, odaygiioo igu qaylinayo, iga soo bax, iga soo bax. Kii adeerka uu ahay oo naagta kale qabayna uu meesha taagan yahay, uusi iga celinaynin, odaygii iga celinaynin oo dhahaynin, gabadhan umusha ah intee loo bixinaa xilligan? Meel loo bixiya ma leh.
Maya.
Ninkiyaa wuxuu dhahay albaabka, maxaa kuugu dhacay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma gabadhii hadda isbitaalka laga soo bixiyey? Ma gabadhii oo foosha ku daahday oo tolkoo dhan isu sheegay oo ku silcday, ku taxariirtay? Ma waalan tahay? Ma jirtuu dhahay, ha iga soo baxdo. Go' weyn oo laba nafara oo go'yaasha culculus ah oo busto ahaantaba Nairobi aa u hugsanaynay aa intaan laalaabay, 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 hooyo waad garanaya, oon cunugii sidaa u saaray oo shukumaanida iyo wixii oo dhanna geesaha ka geliyey. Kaaga darani ma qaxoontiyaan deganaay, ma socon karo, mugdiga dhan waa ka cabsanaa, mugdiga waa madhacdhacayaaba, mugdi kuma socon karo, ma aqaano iftiinkaas gurigaasaa ku jiraa. Maalintii maqribka qoraxda meeshay dhacdana gurigun baan geli jiray. Bal habeen mugdi ah oo nal lahayn oo waxba lahayn, umul aa tahay, calooshii eber ku tahay oo isku kaa dhexdhacsan tahay, bal adiga soco oo 150 kiilana aa ka imaato, 50 kiilo hadda aa tahay.
Waa waraar, systemka dhanaa kaa qaldamaa.
Istaagga ma xamili karin, maxaa la dhahay Fariidow, istaagga labada lugood dhulka lagu istaago ma aana xamili karin, waan dhici jire.
Sorry.
Ilaan waay culeysaa u bartay, 110 kiilo jirkaaga wuu ku cuslaynayaa. Muddo dhanaan miisaan kusoo gudbay, haddana labadii kiiliyo ibidii iyo wixii yar cuscuslaynayana waa iga baxeen hadda. Markaasaa waxaan ahay jidka haddaa iiga hor imaata, ilmo yar ahaana ii tuuraysaa, ilmo yar ahaana sheekay leexinaysaa. Iga soo baxuu dhahay odaygii. Si walba intuu yeela ariga doonanayay oo si walba yeeluu dhahay, abadan aslan ay markuu buuxsamana ku bes waxaa dhacday, waa odaygiyaa i dhahay, bal soo bax. Intuu iiga tagaa waaba lay burinahayaaye. Ma hurdaysaa? Iska seexa, iska seexa, mar kalaa kuu sheekaynaya.
Fariido way urintay, way dhafarsan tahay. Iska seexo bis, dadka hoosaa wadaay. Waxaa dhacday markii, maxaa la dhahaayey, ninka wuu i kaxeeyey. Ninka markuu i kaxeeyey, Fariido ma kaa jaraa? Fariido, khadka miyaa mase hurdaa qabatay? Tolow annaga noo wad, war jecel, annaga noo wad. Shaashadda garaaca hadee waayahay, aa idiin wadee shaashadda gargaraaca.
Ma lay maqlaa?
Haa, ma huruday masir qadkaa kuugu dhegay, Fariido? Haa, inaa hurudaaba u malayba, hurdo ku qabatay. Qadka maa kaa xumaa?
Naa qadkaa iga Xumaada, qadkaa igu dhegay, qadkaa igu dhegay, qadka.
Haa, bes waxaa dhacday odaygii waa i kaxeeyey.
Haa, qadkaa iga xumaadaye. Ku soco sheekadaada dhan, ma maqli, qadkaa igu dhegay.
Odaygii waa i kaxeeyey. Odaygii habeen barkii noo imaaday, wuu i kaxeeyey. Cunugii aan duuduubtay, xaafaduu i geeyey. Xaafad markuu i geeyey, xaafadiyaa iska tegey. Marka xaafadii iska tegey, xaafadda markaas waxaa degan oo gees ka degan islaan aabbahay qabi jiray ooy kala tageen. Xaafaddii markii la geeyey, waxaa dhacday habeenkii meeshiyaa iska seexday. Miyaan seexdaa? Miyaan seexdaa? Habeenkii intay tiro la ekeed aan oynaay, afka iskumaana qabanin.
Maya.
Laakiin garoo fariidaan ahayoo rajanimaan ku soo koraye, yaanan lacag haysanin, laakiin dahabaan haystaa, dahabaan haystaa. Islaantii waxay ugu tiraahday, "Nasroy, ma i maqlaysaa?" Haa. Qofka markuu soo jabo aqli baa laga faa'iidaa. Waxay tiri, "Anaa ilmo laygu furay, anigaa maanta maxay ahday soo jabay. Gabar haddayba mar, maxaa la dhahay, ilmo dhasho, guri ay leedahaa u qurux badan. Waxaan cadowoo dhan ugu jabi waayey guri aniga aan leeyahaan deganaay. Waxa cuntada Ilaahay baa u qabtaa." Islaanta way ii sheekaysaa adi. Islaamihii kaloo dhanna way soo wareegeen, midba kisaan ka qaatay, midba kis sheekaan ka qaatay.
Ha, aqliyaad ka faa'iiday.
oo Dhiirigelin ah oo aqliya. Aniga markaas dadka ii aqliyeeyo weligay ma tuurin, ilaa hadda ma tuuro. Qofka ii aqliyeeyo dadka waan ka dhaweystaa. Bes waan baxay, waagiyaa baryey. Waagi markuu baryey, odayaal socoto ayaa ii imaatay, odayaal qulqulaysa. Waagi markuu baryey, waa la ceeboobay, waa saanay noqotay, gabar umul ah guri lagama saaro, waa la ceeboobay, maraa naga dhacday. Horta wada hadal ma jirto gabadhan ilaa intaan kaxayno gurigii laga soo saaray aan ku celino, wada hadal maba jirtaba. Qalbigii ima siinaayo inaan gurigii ku noqdo. Geesiyaa layga marayoo waxay tidhahdeen, "Naayaa, wax ma kuu sheegaa?" Maama diida ay heshay. Naayaa, dadka waaweyn oo waayeelada hadalkooda lama diido. Raacay tiri, ilaa kii qoraxyaysa kuugu dhicin, ka tabaabushayso.
Waa rune.
Waa la i kaxeeyey, gurigiyaa laygeeyey. Gurigii markii laygeeyey, islaan kaloo ayay iigu toosneed ayaan wacday. Waxaan dhahay, "Kaala suuqa dahabka ii raac, garow gurigaan gadan rabaa." Waxaa cuntaa haysaninaa laygu dhahay, laakiin hooy adiga aad leedahay salka saaro.
Ood u talido adi atoora ka tahay. Waa saxi.
Atoora aa ka tahay. Maamadii aan u yeertay, suuqii dahabkay i geysay, dahabkaygii oo dhanaan soo xaraashtay, waan soo noqday. Odaygii guriga iga saarayay iyo wiil kaleeto oo qaraabana aan nahay, laakiin dumaashinimo iigu toosana, waxaan dhahay, "Gurigaan rabaa inaa ii raadisaan oo ii soo gadaan."
Waay.
Taakadan guri ha la ii raadiyaan dhahay. Asigii naftirkiisa waxaan dhahay, "Awow, kaale guri ii raadi, guri aan dego kaalaya ii raadiyo." Ooma lacag baa haysataa? Haa, lacagaan haystaa guri aan ku gato. Waan ordayoo labadoodii waa isdaba ordeenoo guri aan kusoo nabad iyo caano maale, god ha noqdo, meel aan guri laga gadanin ha noqdo, laakiin Ilaahay meeshuu kugu badbaadinayo waa ku badbaadaysaa. Guri ceeloo roob tib markuu dhahaa magaalada biyaha kasoo boodo, gurigii naftirkiisa barey ku qabanayaana la iisoo gaday.
Oo odaga awoowaha xaasidkaaga kuu soo gada aa Baaba'didoo kuugu soo gaday.
Asiga markaas waxay ka aheedba muuna garanayni miya iyo kasma aheed ma garanaye. Meesha godka aheedaa la ii soo gaday. Godkii maxaa ku yaalo? Qol yar, qaxoonti waa taqaanaayo, qol yar oo bulukeeti ah oo baytal cankabuub ah, sariir laba nafaraan wataa. Haddaa sariirta laba nafarka aan gashto, meel kaloo la istaagaya lahaynaa ku dhisan. Wax kale oo ku dhisan ma jirto. Deer male, balbalo male, jiko male, waxba male. Waa sagxad iyo bulukeetigaas yaroo taagan oo dudun aa u malaynaysid aa la ii soo helay. Waa laguu soo gadaa lay dhahay. Ma la ii soo gaday? Haa, ha laysoo tuso. Waa laysoo tusay. Markii la isoo tusay, xaaqin baaba hore u qaatayba Fariido. Xaaqin baaba hore u qaatay. Caawa inta baryi rabe.
Haa, muxtaajaa tahay, muxtaaj ciil cadaabaa ka dooratay. Wallaahi
Ciil cadaabaan ka doortay. Umulna waa ahoo istaagana waan ka dhacayaa, rajana waa ahoo garo rajo noolo ka uqdad badan Ilaahay ma abuurin. Xaaqinkaygii aan qaataye, ayagii oo taagtaaganoo gurigii saan waay kan waa ilahan qararaf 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 bahal haaqinan qash kusoo siiye.
Wasala Allahu mubaarak.
Guriga markaa imaanaan dhahay, gaari dameeraa lagu guuraayay, gaari dameer ha la ii raadiyaan dhahay. Kareetadii gaari dameerkii alla ii keenay, qoraxdii oo wirwiraa, sariirtii iyo alaabtii iyo wixii oo dhan. Naa maxaa kuugu dhacay? Naa iska bari, guriga deer male, guriga jika male, guriga balbala male, waad murxaysaan, waa murmuuraysaa, murxii murmuuraad sheegaysaaye. Beri dhurwaagaa la ii bixinaa miya? Habeen dambe in lay bixinayaaba aaminsanahay hataa inta kusii baryo.
Meeqa cunugaa markaas haysataa?
Markaas waxaa haystaa labo.
Maasha Allah, hay.
Waan baxaye, gurigiyaan soo hagaajistaye, alaabteydiyaan ku gurtaye, sariirteydiyaan rikibtay. Intaan nin u yeertaye, sariirtii la ii rikibayoo, gurigii soo xaxaaqdo, rurushaystayoo, tuubada laysoo barayoo, biyo kasoo dhaansadayoo. Haddaa i dhahdana waan dhacayaa. Dabeesha qaxoontiyada markay ay imaato waa fariistaa, ma istaagi karo. Haddii kale calaaduul waa ituuraysaa.
Ninkaan Maraykanka jiro, maya, ninkaan Maraykanka jiro oo qadeeyo, asaba Maraykanka jiro, ma wax fiican ku siiye marka?
Na walaalay, ma isugtid? Deg deg badnidaa, jab waa kan dambeeye, sug adiga, jabba waa kan dambeeye.
Bara ayaa dhashay, igu qaado.
Meeshiyaa waxaan sameeyey burjukan intaan shishitayaan shaah yar saarta. Umulaa ah, gaajada, silaca, rafaadka kaaga darana, dahabka iyo wixii wuxuu ii gooyey lacagta guriga aa ku gadanaya bes ah. Deer yaroon soo xirta iyo balbalo yare lacagteedina waan bixiyey. Koob shaaha waxaan ku karsada xaaraan buu iga yama haysto, maba haystiba, umulna waa ah. Waxaa dhacday waxaygii meeshiyaa intaan geedna guriga wuu iigu dhex yaalla, Ilaahay suu iigu nimceeyo, geed weyn oo quraca guriga iigu dhex yaalla. Markaasuu intuu roob helay caleen caleen qabow, banaanka hataa waa iska fadhiisan karaa balbalo la'aan anigoo ah. Galabtii markay tahay intaan meesha xaaqdo oo sijaayad soo dhigtaan, labadeeda cunug meesha soo dhigtaan, shaah yar intaa karsanaan, tu yarna shaah biriq u siinayaa, kiina naaskaygii waxba maleh, naas fikiraayo oo 150 kiilo ka imaado, 50 kiilo jooga, maxaa ku dhex jiro oo walwal iyo fikir iyo walbahaar iyo gaajo intaba isugu darsantay, maxaa laga dhex helaa? Waxaa dhacday habeenkii habeen markaan guriga ku hoyanay, habeen markaan guriga ku hoyanay, habeenkii dambo ayaa waxaa dhacday, yaa soo qabata?
Soo qabsa Gabar in adeerteeya waa, maasha Allah. Adigu waa soo qaban kartaa qofka harta, soo qabsan kartaa.
Habeenkii dambo meeshay naga ciriiriyayana qofna ma soo qabanayay. I love you sheeka ah anige bes. Markii maxaa la dhahaye, habeen meeshii aan ku baryay, shaashadda inoo gargaraaca, habeenkii labaad waxaan maqli jiray fulay xantiisa ma moogo. Magaaladiyaa dhubuq dhubuq iyo war laysla dhex maray. Markii ilaa aniga waxba ma ogi, sirmaqabe Ilaahay baa saxan u ah. Naag ordayso aa ii imaatay anoo hoos galbeedkii fadhiyo oo markaas hadda maqribkana ii soo dhowdahay. Tay waxay tiri, "Nasrooy, warku siiye." Saan dhahay, "Isii."
Waraa kuu wadaa, waa hargeli waaye, waa hooyani waaye, warka inay qorax igala dhacdaan ka baqay. Taan dhahay, ii soo daadi warka. Ilaa hadda sidii u war jecle Fariidooy, Fariidoy, waraa kuu hayaa. Haddaa i dhahdo WhatsAppka anoo wifi kuugu imaana, I love you, waraa.
Ma anaa kaa darane, wad ku soco, laba isku roona heshay.
Haa, gabadhiyan afkii usoo dhuubay, koobkeedii shaaha u shubay, labada lugoodaa iskor saartay. Umula ahay garo, labadii lugoodaa saan iskugu maray, lugaha isku mar iyo lugaha dhuudhuubsan naagaa tahayna waa laysoo baray. Labada lugoodba way isku marnaan jireen. Hadda markaa weynaado oon qawaar noqdaan kala fujiye lugaha oon saana kala dhaha, ma ogi marka hore. Bas waxaa dhacday, gabadha waxay tiri, Nasray, warku siiye, odaygii sodogaa ahay reerkii ula hadlay. Odaygaagii lagama bilaabin. Haye, gabdhihii iyo sodohdii iyo afaarihii uu ku dhex dhacay duqi. Ma lagugu dhegay hee? Haddana waa lagu dhegay. Intay noo soo noqonaysa soo ma lagugu dhegay? Okay, shaashada inoo gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Naa waa laygu dhag, shaashada la garaacino. Shaashada garaac.
Gargaraaca, anna ii gargaraaca. Shaashada way cuslaanaysaa haddii la gar robot miya waxaana daawanaya bisinkee. Gargaraaca shaashada, sheerna dhaha. Markaasa waxay tiri, naayaa, ma lagugu dhegay haddana?
Sunay buufiyeen cidan.
Naayaa, warku siiye, warku siiye. Haye, ninkii odaygii reerkii la hadlay, wuxuu dhahay, naagtii jawaan lacagay wadatay. Ninow, adi maa lacag u soo diray? Maya. Adiga maa adiga lacag u soo diray? Maya. Sodohda, adiga maa lacag u soo diray? Maya. Oo idinka dhanba lacag muu soo dirin miya? Maya. Haddee ninka dukaanka raashinka waagii aan qofaan wax arkay dhahay, waxbaa arkay. Ileenay duqan markaan la soo degnay uu dukaankii dukaanuu na geeyey, ma og tahay? Dukaanuu na geeyey. Sug, ilmaha la hadashee soo noqotee. Ma soo noqota haddana? Qadki maa kugu dhegay?
Haye, la dila bac lacagay haysataa la dhahay.
Marka iisug, marka duqa oo aan la soo degnay dukaan uu ka adeegan jiray na geeyay, taashadu gargaraace. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, naagtaa ninkeeda Maraykan jiro, lacagta waa lagu siina, anaa sodoh u ehe, raashinka siiyuu dhahay, raashinka meesha ha ka qaadatuu dhahay. Dukaankii uu igeeyey, mas-uuluu iga yahay, waa garatay no? Meeshii markuu tegay uu dukaankiina geeyey, mas-uul uu igaga dhigay, bas wixii yaryar oo u baahdo waa iska soo qaadan jiray. Markii lay burinaya, habeenkii lay buriyeyba, ninka dukaanka intii loo tagay waxaa la dhahay, naagtan shilin dambe ma siini karto, wixii bishaan ay kaa cuntayna anaa keenayo, laakiin wixii maanta ka dambeeya haddaa hal shilina siiso, aday kuu taalaa, shaqo kuma lihi, mas-uulna kama ihi, laakiin waxa hadda buuga ugu qoran anaa bixinayo.
Waaya, waxa saas dhaha waa awowihii.
Haa. Waxaa dhacday gabadhii ordaysa ay imaatay, naayaa, reerkii ula hadlayoo, hebelna waa fadhiyey, heblaayana waa fadhisay, hebel kalena waa fadhiyey, oo wuxuu dhahay, ma imaqlaysaan? Haa. Ilmihiisii oo dhan markuu weydiiyey, idinka maa lacag usoo dirteen? Maya. Ma ninkii aa lacag usoo diray? Waa maya. Haddaba wuxuu dhahay, ninkii dukaankaa naagtan jecelo jawaan lacaguu siiye, oo naagti maanta fara kuma jirto, waa la rartay oo waa la kaxaystay.
Oo wuxuuba kaa waxeeyaba jagboontii, wuxuu kuu dhigaba aan la dhaafaynin, xaasidnimo ah.
Aan la dhaafi karin. Meeqa caawa habeenkaas soo gelayso ayaa 9 ii noqonaysa umasheedii, intii laisjiidjiidaya iyo wixii iyo gurguurista iyo wixii caawo oo maxaa la dhahay, gabadhan warkii ii keenayso 8 cishaan jooga, caawa soo gelaysaa 9 ii ah.
Waa 9 ku oo ninka dukaanlahana mar horaaba lagugu diraba.
Ninka dukaamaha xabad xanji ima siinayo.
Waalan tahay. Raashiin male oo bariis male oo sokor male oo waxba male oo wax yaala ma jirto. Gabadhan Maryan sawirkeedaa u saara miyaa? Maryan waan jecela, maasha Allah.
Maryana ii saaran baa Nasra, Maryana ii saaran. Taageerayaasha.
Maariyo gabadha laleeyahay soo maaha Maariyo Dhibley?
Maya, Maryamo Xasan Daare wees waa qofka.
Maryamo, Maryamo waay waxaan sheegaya. Waa lagu dhegay shaashadda inoo gargaraaca bes. Haddee inay soo noqoto waay sheekadii, inay la socotaa rabaa Fariido. Gabar kasta oo dhoola caddaynaysa balaayay soo aragtay. Gabar kasta oo dhoola caddaynaysa oo qosaysa jab waa soo dhammaysatay, iyo oohin iyo murugo iyo waxaasoo dhan walaal way soo dhammaysatay. Fariida haddaa ii soo noqotay, waa lagugu dheganaya bes. Naasaasaa lagu dhahoo waa lagugu soo maqan yahay, ogow oo maba laygu soo maqan yahay. Bes saas ahow, qof ha noo soo qabanin oo ma laygu soo maqan yahay? Haa, oo arrimahaasoo dhan baa layga gudbiye. Haa, oo jawaan lacaguu nin isiiyemi ahaa oo naag umula walaal ninkii umusha u ahayd aaba rabine. Midda kale garoobna ma ihiye. Ninka maanta jawaanka lacaga qaxooti oo gaajo a jooga jawaanka lacagta ii shubaya aniga oo isiinaya maxay tahay? Warkiioo tafitiran, warkiioo tafitiran oo dhammaystiranay gabadhii hoo bariiska naag socota war lay wadaa ma ogido yaa ku dhahay naag socotaa bilaa war. Bismillah, ani haddaan baxo garbisaar qaato oon gabar kasta gabar kale u tago war lay wadaa, kis shaaha cabaa wadaa.
Wadaa xaa kaloo wadaa.
Meesha bakri.
Hadda shaax layiskamaba cababa. Adiga danasraay, hadda baryahan shaax layskama caba, sheekada unbaa la wadaagaa. Berigii sheekada iyo shaax la wadaagi jiray waagaa wayba fiicneedba, hadda lama joogo.
Ha nagu soo qabanayaa qof dambe, ha nagu soo qabanin. Naagaana soo dadalbanaysaa soo qaban.
Maya, ma soo qabaaye, dhegayso. Naaguhu waxay noqdeen sheeko iyo shaax ay ahayd awal. Hadda abbaa naagta sheekada lila wadaag, shaaxna ha ka cabin.
Shaahna ha ka cabin, hore u soco, waa ku sumaynaysaaba. Salaamaad.
Hadda waa dhamaaday waxaas. Hadda waxaas sheeko guurguura isku dhamaatay. Haye, haye, ku soco.
Bes waxaa dhacday gabadhii warkii iga dabageysay. Warkii markay iga dabageysay, naagaha go'aanka laha ahay ani go'aanaan leey dunidan.
Saas.
Waxaan ku soo nabad iyo caano maalay waa go'aan. Caawa go'aan haddaan gaaro waxaan jecel inaan ka dhabeeyo, sibir hadday iiga qaraarta hataa. Bes ninkaygina waan jeclahay garaya, labadeydii indhood iyo asiga haddii la dhahaa asigaan leey saa u jeclahay, doqona ahay waagaasi, saas nin looma jeclaadee. Bes.
Haa, looma fiicnaadee.
Naagtiyo ila joogto aan go'aan gaarino taaday indhihii wejigina iidaa tusaaya, calooshii iyo qalbigina jiibis iyo wargurida iska bilaabeen. Saas yeel oo kan yeel oo saan yeel oo kan yeel oo kan yeel, bahasha isugu kay dhacday. Hayaan dhahay abbaaya inay ii qastaan diidaa mogta. Hayaa abbaaya, kheyr Allah ku siiya intaa war ii keentay, kheyr Allah ku siiya. Anna waan ka tabaabushaysan doonaa. Wax walbo dunidan dhammaad iyo bilow bay leeyihiin. Bilowgeedi waa aragnay, laakiin dhammaadkeedina wuu iska fudud yahay. Gabadhii waan baxayoo qolkii yaraayoo bulukeetiga ahayaan soo xaxaaqdayoo ilmahaygiiaan usoo gogogashayoo. Gaajada adduunka waa taalaa siistaray. Aniga wallahi inaan kuu faanaynin, umul baa hatay, ka waran umul baa hatay, waxay cuntaysan.
Umul baa hatana hilib waraabana way liqdaa halayiri.
Haye.
Hilib waraaba.
Umul baa hatoo hilib waraabay cuntana haysanin oo waxay laqdana haysanin, oo waagi asxaabaha maan joognaa caloolaan dhagax ku xiranaynin, asxaabtii maan joognaa yaab waaye arfaarax. Bes waxaa dhacday gurigaygiyaan iska galay, waa iska seexday. Daarood halgamayna waa haystaa, taleefon ahaan waxaa u haystaa Daarood Halgame. Waa ila socotaa no?
Waa aqaanaa Daarood Halgamay.
Daarood Halgamaa haystaa. Bes waan seexday. Ma seexan karaa? Sariirta ma ku qabataa? Ma hurdi kartaa? Gabar unbaa fahmi karta, qof kaloo fahmi kara ma laha. Gabar xaalado jeexjeexeen keliyaa fahmi karto, gabar kale ma fahmi karto.
Been maaha abaa, runtaa waa wallaahi xabiibtiye.
Anigiyo sidaa u gadoomaya, saa u gadoomaya, oo dhinaca markaa u seexday ii qabanaynin jiifka, dhinaca kale markaa u seexday jiifka ii qabanaynin, oo saa markaa u seexday jiifka ii qabanaynin, oo saa u galaan galanaya lagu leeyahay mas-uula lagaaya. Gabar markaa tahay dhowr maraa mas-uul lagaaya, mar ninkaagaa mas-uulkaa ah, mar maxaa la dhahaye aabbahayaa mas-uulkaa ah, mar walaalkaayaa mas-uulkaa ah, markaa intaba weysana adeerka iyo wuxuu dhalaa mas-uulkaa ah. Intaasoo mas-uuliyaday gabar martaaya lagu leeyahay. Yaa mas-uul naga ah? Badahaan ku dhammaanaynaa, meelahaan marmarihaynaa. Markaasaa lagu leeyahay maanta in la igu celoobaa laga yaabaa, maxaa oga sheekeynaysaa? I know inaan ka sheekeeyo because waa faa'iidada, waa ku nafisayaa. Ma ila joogtaa mise waa lagugu dhegay? Ma lagugu dhegay? Ha soo noqoto shaashada gargaraaca.
Haa abaa.
Ah, okay, waa noo soo noqotay.
Waa iskaga fiican.
Bes waxaa dhacday Fariido Quruxeey, marka anoo saa u gudgudoomayo oo seexan la 12-ka habeenimo, ilan waa 6 saace, aa Daarood Halgamay soo qayliye. Daarood Halgamay ay ugu xirnaan jirtay.
Haa, haye haye, naya ii keen barkinta. Haye, haldunyaya abahaaba.
Markaasaan aan qabtay ilaan garoo dareenku jooga ahay sax. Ilmaha la hadashay sukaa noo soo noqotee, shaashadii noo gargaraaca. Daarood Halgamay, yeah, it's not easy. Naa Fariido warka kuma socdee, annagu nagu socdaa. Fariido waa ii sheekeynaysa, waa dhegeysanaya, waa u sheekeynaya, waa ii dhegeysanaya, laakiin ilmay la hadlaysaa, waa fahma ani hooyo waay bes.
Abaayo, waa ku dhagaysaa, qadkana wuu igu dhegdhegaayo kowdha xil xil wax yaroo roob roob tiix tiixa aa jira, qadka wuu iga xumaanaa marba, laakiin ii adkayso.
Waa fahmaya.
Markaaga waa igu socdaa, biyaha samsamkaahoo kale uu iiga fiican yahay. Waa igu socdaa abaayo.
Bes waxaa dhacday Fariidoy, dareenku jooga ahaayoo maanta war tush la igu siiye, tush in la ii soo socdo, khasaare iyo faa'iido wixii la ii keenana, kabti la ii keenaba dalaq inay ii dhihi kartana waa ku diyaar garoobay. Allah, Fariido khadka u fiican yaha fiicneed. Mes waa kii telefoonka lasoo garaacay 12-ka habeennimo. Daarood Halgamay, Daarood Halgamaan la booday, Daarood Halgamaa soo dhacay. Saampow dareenaan ku joogaa garoo wax kasta oo la iisoo gooyay yes ma ogiye, maba rababa ee baryo baryo iyo kanka sibir hadday iiga qaraarta hore hore inaan u gala, intaas in laiga gooyo hore hore u galaan rabaa.
Waaye.
Naar hooba galaasa tiimboy ay tiri Raxan Weyn, moogtahay caawa nihi nihiidi iyo xabiibi xabiibi iyo hani hani iyo waa dhimana iyo la'aantaadi iyo afaarahaas ma ogi jawi war kalaa wadaane, war kala waxaasaa soo akrin jiray, laakiin maanta jawi ka bedelanaan wadaa. Bes salaamu calaykum aalay dhahay. Alla qofka markuu uu kaa uu isdhaho waa ka gacan sarraysaa, oo maanta qofka waa awood ka awood sarraysaa marka uu isdhaha, muxuu isla qaadqaadaa abaayo? Abaayo Fariidoy, qofka muxuu isla qaadqaadaa? Muxuu qofka isla waweynaadaa abaayo? Allahu akbar kabiira. Taleefon. Halow, asalaamu calaykum aalay dhahay. Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum.
Halkee joogtaa? Halkee joogtaa? Already waa la ii sheegay odaygan ninkan wixii lagu soo dhuroo dhan waa la ii sheegay. Ani waa qabaa dareen, dareen oo dhan waan qabaa. Markaasaa liigu dhahay intee joogtaa? Meesha laguu soo sheegay ayaan joogaa ayaan dhahay. Soo qora asxaabay, hadduu qalad yahay, hadduu sax yahay. Meesha laguu sheegay oo maanta laguu soo sheegay ayaan joogaa. Waa koowe, nin baa lacag siiyey oo rartay, soo laguma dhihin? Oo ma waxa la ii sheegaa run ah? Haa, run waaye, haa, run waaye. Maxaa ma maqli jirto? Qof qaawan biyo iskama dhowro, qof qoyan, qof qoyan biyo iskama dhowro, waa lasii dabaalanaa.
Meeshii laguu sheegaan joogaa. Haye, warka keenhe. Ma meeshii la ii sheegaad joogtaa? Ma ninkia lacag intaas ku siiyo, guri kuu gatayoo kan ku siiyo, kan ku siiyo la sheegaayo ayaa maxay aheeday? Aan waan baxay, gurigiyaan tegey. Gabadhiyaa ii imaatay. Gabadhii markay ii imaatay waxaan dhahay, 5000 soo diyaarso. Shan iyo shanaa isku darsanaynaa, jeebkaygaan ogahay.
Si fiican.
Magaaladaa aadne. Magaalada markaa aadnay, gabar ayada markaas ilmaabti ilma eede ay yihiin ayaa maxaa la dhahayay la joogto. Ilmaheedana xoogaa way yarku kuusan yihiin. Labadeedii yaryareed ayadaan ooga tegay, gabadhiyaa ooga tegay. Gabar fiican oo reexa marna way ahayd, maasha Allah, asal nasaba.
Dadka waagii hore xalaalay ahaayeen, haye.
Bes dadka iskuma jireen, naag habargidiray ahayd, laabta ka xaragooto.
Maasha Allah, haye.
Waan baxnay, magaaladiina aadnay. Nin meel fadhiyo aan u tagnay. Waxaan dhahnay, walaalow, magaaladii aan rabnaa inaan soo galna, weligeennana maana shaqaynin. Suuqa war naga sii, baqaarkaagana inaa imaanaan rabnaa, raashiin beegitaa u soconaa, garo. Waayo ninkii meeshuu sharaxaadna siiyo wuxuu dhahay, jawaano soo gato, baaquli soo gato dhahay, baaquli kiilo ahaan dadka looga darsado soo gato nagu dhaho, qalinkoobi soo gatuu dhahay, magacyadiina aa ku qorataanoo jawaanana soo gatuu dhahay. Yaa Rasaaq yaa Fatax, suuqaasna gala, raashinkana inta keensado. Ma maqli jirtay neef gowracan geeda kama waato?
Haa, aad iyo aad.
Waan gowracana ani, ilaa kii gabadha walaashay ila socoto war igama hayso.
Aad iyo aad.
Cidna igama dambayso. Suuqiyaynu galnay. Islaami xijaabka kugta ka wada caddaaday, see qoraxda u dumaysay aa meeshii sharaxan. Xijaabkaynu rabnaa inaan kugta kasoo caddayno, qoraxdana soo tunto. Saa ninki wuxuuna dhahay, waxaa dhahdaan markaa meesha tagtaan, "Keen kaa gada, keen kaa gada, keen kaa gada." Odayga sodogayga ahay maxaa ku dhagay? Fur fur dariskan. Anigana meemorygayga muxuu qabtay? Keen kaa gada, keen kaa gada, keen kaa gadu memorygayga qabtay. 20 jawaanna waan soo gatay. 20kii jawaanka intaa soo gatay oo halkaas dhigay aan waxaan ku qoray, waan xasuustaa, weligay ma ilaaway noloshay, barwaaqada barwaaqada ka dambaysa hadaa gala hataa ma ilaaway. Qalin buluug iyo qalin guduudanaan soo gaday. Iyo qalin madow ah.
Qofba lambaruu ku dhagaa, lambarkii aadna ku dheganta.
Maya, ani maxaa kaa gadaayaan ku dhegana? Ninka muxuuna dhahay? Maxaan kaa gadaa, maxaan kaa gadaa, maxaan kaa gadaa, maxaan kaa gadaa? Ha fariisaninuu dhahay. Naag walba ninkii fariista siciisa dibiyuu dhalay.
Dibi u dhalay, waa run, waa inaa naadisaa.
Haa, waxaan wataa qalin guduuda iyo waxaan wataa qalin oo madoowa iyo qalin oo buluuga wataa.
Buluug.
Oo koobi ah, kii koobiga oo farwaaweynkii aan wataa.
Kii, haye.
Baaquligina jawaanadii.
Labaada beerka u dhimanin, haye.
Waa galley, waa digir, waa bur, saddexaas jawaan iyo caagado aan meesha ku guray, dusha u ritay, he dhabarkii aan saaray, iridii aan isku taagay. Markaas waxaa indheyga cirkay ku jiraan oo aniga dhicirka ku jira oo wax kalaba ma qoro mana aqriyo. Maxaa kaa gadaa ma ogiye. Jawaankan kugula dhegay, kii soo baxaba farqaan haystaa jawaanka. Ma kaa gadaa, ma kaa gadaa, ma kaa gadaa, ma kaa gadaa, ma kaa. Gabadhii shirkada aan ahayn afka iyo gacanta saartayoo meelay iska Waa yaaban.
Waa yaabanta.
Anigana neef geeda kama waabtaa ahayoo wax iga dambeeyo maba Jirtaba.
Adiga yaa ma jirto.
Taa naagta jawaanka kula dheg, ninka xoog jawaanka kula dheg, markuu iska kay fujo koolo, bal koolo bir iska fuji.
Koola bir markii la iska fuji waayo, hal koob baa loo daraa, moogta?
Waa sax.
Waa adiga meeshaan oo shaashada garaacaya, ubaxa ii tuura iyo daruurta qari iyo kanow iyo ii qarxi leefka go libaaxa diyaaradda ka ma jirta he waxaas.
Ma sax.
Buraa ii saaran. Markaasaa dam uu qofkii markuu iska kay fujin waaye, uu hal qaada ii daray, hal baaquli bam, lacagtayda isiisaan lacagtiisa ugu shubay. Markaasaa kii kale ku 20 loor haddaan buuxiye, ka warramo.
Allahu akbar. Alxamdulilah, la ilaah muxuu arsaaqad kuu dhex marish. Haye.
Ilaahay baa arsaaqadii.
Dadkiisa kuu dhex marish, alxamdulilah.
20 kiish aan tolay. Markaasuu ninkii yaabay. Naa wuxuu dhahay, naagihii intaasoo sana baqaarkayga deganaay
Intaan weligood ma shaqayn.
Noloshoodiiba saddex jawaan lama imaanin. Saa ma kaa gadaa?
Hadda qofuu Ilaahay iska wataa aheede.
Gadaa dhub, ma kaa gadaa dhub. Markaasay gabadhii shirkada aan ahayn 20 kiilo oo kaarkeeda iida ay lahayd ay ku keentay moogay, hal qaadoo kaleeta may soo darin.
Sax.
Waa xisaabtamay haddaba. Markaan way inay daawanaysaa laga yaabaa, friendskayga waaye. Markii 25 kiilo, 25 kiilo jawaanka markuu uu intaas yahay, inaan shaqaalo u dhiibo uu baqaarka geeyo isuma quuraayo, dusheydaan saari.
Sax.
Ayada 25 kiilo markaa ag dhigo oon noqdaba oon ag dhigaba lacagay ku qaadaysaa, ma ogi ani.
Allah wayo.
Markaan wareegi ka soo baxo oon wareegi kasoo dhammaado oon raashinka keeno, haafaafkii 25-ta kiilo ahayd aan dusha ku ridana, way fadhisaa iidana. Waan la ordi, waan soo dhigay, waan soo noqonay, waan la ordi. Waxaan leeyahay, 20-ka shilin ee xamaaliga aad siinaysid ilmaha casho
Jeebkaaga yuu ka bixin. Waa sax.
Jeebkaaga yuu ka bixin.
Haye.
Markaasa waxaan dhahay, oo raashinkii aaway? Halkan aan dhiga hafaafka ahay 25-ta kiilo ahay. Markaas tiri, xamaaliyaa u dhiibay. Oo walaal, maxay xamaali ugu dhiibtay?
Laa ilaaha illa
Oo anigaaba xamaali aanba waa daldalaya, adi maada qaadaynin miya? Oo 25-ta kiilo baqaarka maba aada geynaynin miya? Hey, lacag baa ku bixinaysa haa. Weji malihi ani. Qoraalan hoosta
Wixii kaa dambeeyaa ogtahay, weji ma ahayn markaas. Haye.
Qoraalan hoosta ka qoray.
Haye.
Waa xisaabtanay. Markii uu raashinkii dhammaaday oo raashinkii la gaday, waan xisaabtanay. Markaa xisaabtanay lacagta, faa'iido fiicana nooga soo baxday. Dhadhamiya waalan dhergaasa ka daran ani ma dhihin.
Ka daran.
Lacagtiyaan dhac dhaxda ku dhufanay, barkeediyaan siiyey, barkeygiyaan siiyey, raashinka hafaafka iyo wixii noo haray miisaankiyaan suray. Kartida waa loo dhashaa haddii walaal. Waa loo dhashaa, layskama dhigo. Raashiimadii hafaafka ay wixii oo dhan cabiraad jag ka dhinacan ka dhiga, haafkeeda wixii soo haroo dhanba fartaa ka saaray, haafkaygina alxaqul miisaanaan ku kala baxnay. Waxaan dhahay, abaa suuqa hal mar ma isla galnay? Haa, dhinacaaga ka gal ka shaqayso, anna dhinacaygaa ka shaqaysanaa.
Waa sax inay because haye.
Waan soo kala baxnay gabadhii walaashay ahayd.
Haye.
Dee gabadhan walaashay sidaan wax ku keenaya aragtay, waayo meeshan qof xishoonayana kama shaqayn karo, qof naftiisa kama shaqayn karo, qof qadi iyo quraac iyo casho guri ku ogna kama shaqayn karo. Walaal, meeshaan qof ay qalayso oo baahan besaa meeshaan joogi karo.
Si fiican.
Waa kii isbuuci dambe aan keligay suuqa usoo xaadiray, waa kii suuqa aan galay, waa kii xoogsada aan noqday. Jawaanka adiga aad leedahay taa waa kugula dhagaane. Gabdhihii way i barteen, wiilashii way i barteen, dadkii oo dhan way i wada barteen. Xoog iyo shan cadaa isku kaa bara haddaa maqashay, xoog iyo shan cadaan dadka isku baray iyo muruq.
Insha Allah. Haye.
Maxaa intay ii dhaafay? Adaaba ila dhalatay be, ani meel kaloo ii dhaafaysa maan leeya.
Maya.
Suuqiya iska fahmayo, alxamdulilaah, Ilaahay waa igu asturay.
Lagu bartayo, caan ka noqotayo, maasha Allah.
Ilaahay waa igu asturay. Ummadii oo dhan caan aan ka noqday. Ummadii, ninkii taajirka ay shaqaysanayay iyo naagta taajiradda ahayd iyo kii maxaa la dhahaye UN iridiisa fadhiyo la geli karin. Isbitaal haddaa wax ooga baahata anaa kaaga keenayo, UN haddaa wax ooga baahata anaa kaaga keenayo, raashin waa kaaga horeeya. Maanta haddaa idhahda isbitaalka weyn wax ii doon, berri iyo maanta ilmahayga biilkooda miiskaa saaray.
Waa sax.
Buure wax la dhahaa kumaba shaqeeyeyba ani.
Adiya.
Dallacay oo buufis igalye oo maxaa la dhahaye, ahey, alxamdulilah, guriga godka biyaha galaya horta saa carro ugu waday, cirkaas ka dhigay, guryo dhistay, deer xirtay, Maxaa la dhahay, waxaan arkaa dameere habeenkii intaa kuleel i qabto banaanka seexdo, dameere i kor taagtaagan oo i cagfa fadhiya aan kusoo kici jiray. Ilan deer male, ilan deer male, waxba malehe. Ma fahmaysaa? Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Gabar kasta oo hooyo ah Ilaahay xilka uu u dhiibay Allaha ku asturo horta, aamiin dhaha.
Amiin.
Hal marna horta Nabi Maxamed aan ku salina, allahuma salli calaa nabiyina.
Wasalam calaa nabiyina Muhammad.
Owlaadda aan sidaa kusoo korinay iyo owlaadda aan sidaa usoo mutaysanayna kuwa welad saalixiin oo baariyaalna Allaha nooga dhigo.
Amiin yaa rabbal caalamiin.
Gabar kasta oo keligeed ilmo ay soo koriso baari Allaha ooga dhigo, welad saalixiina Allaha ooga dhigo.
Amiin yaa rab.
Wiilkayga umashiisa sidaa aa ku noqday, ubadkayga waan u jecelahay. Ubadka aan.